Waagii ilmahayga aabbahooda oo geeriyooday ayaan hamaaligan igu bilowday. Intuu duugan yahayna waa 5 sano.
Meeshaan baahi loola kulmoo haynaa, baahi aan hal haysano, beriga la qadayo, berin la helayo waa.
Noloshu waa safar aan sahlanayn, waxay ku dhisan tahay farxad iyo murugo, balse dadka qaar duruufaha nolosha ayay jaanis ka dhex abuurtaan. Markii aad timaaddo suuqa Bakaaraha, waxaad ku arkaysaa maamooyin kuwaas oo dambiil dhabarka ku sita. Waxa ay sugaan qof kasta miis ama dukaan taagan si ay alaabtiisa ugu qaadaan.
Meeshaan baahi loola kulmoo haynaa, baahi aan hal haysano, beriga la qadayo, berin la helayo waa. Ilaahay kuuma darnaada, Ilaahay weynoo waaxid ahay, dadki wixii inoogu soo dhiibo, wax Ilaahay noogu soo dhiibo maa helay, wax Ilaahay kuu soo dhiibaa helaysaa. Alxamdulilaahi, Ilaahay horta meel joogaan iyo dadkaayna meel joogaan iyo meel kale oo jooganba Ilaahay lagu ammaansado. Intii waxna siinaysana Ilaahay khayr a siiyo. Dayneela Dayneelaa ka imaadaa iyaarkay. Haa, waa jirta oo moobeelka u dhiibo oo halba noogu soo ridayna aa iska jirta oo wax maku jira nool dhahay. Markii dhiibno lacagta noo sarfayaan iraano maku jirto. Adigana bas, adigana waa kaase see dhahaysa male, baawur wax ku raacda male. Intaasoo saxariirtaasaan la kulannaa. Ilaahay nin meeshii jooga iyo meel kastii jooganba Ilaahay khayr asiiyo.
Waagii ilmahayga aabbahooda oo geeriyooday ayaan hamaaligan igu bilowday. Intuu duugan yahayna waa 5 sano. Shanta sano ayaan Bakaaro ku hamaashtaa, mar hal ii baran ka helaa, marna $2 ka helaa, marna waaba anoo iska faaruqan iskaga tagaa. Waa siduu Ilaahay igula ogyahay. Waa kaasa. Waa iska jirtaayoo qof baan aniga adeega ii sheego, marka ila adeeg ay ku tiraahdo, dadka qaar 1 sinti ay kuu tuuraan, dadna 2 sinti ay kuu tuuraan, dadna 25 senti aa ugu yar asaa lagu siiyaa, qofna nus doolar ku siiyaa, qofba sii waa 3000, 4000, 2000 oo ku qaadaa. Qaarna waa kuu diraa intay ku tiraahdaaba 1 sinti amalay kuu gelin. Xilliga oo roobka da'o nus doolar, 25 senti, $1, roob roobka ugu shaqo fiican. Wallaahi anoo hamaali wadoon la dhaca waan arkay 22 maalmood aan sariir koray, jugti ay wax ii dhintay, aan tiibish aan rafeetar aan la soo qaatay. Way ay jirtaa, laakiin hadda dib aan ugu soo rogaal celiyey. Oodweynaan deganahay, Qurac Oodweyne. Waa iska soo lugayaa aruurteyda. Hadda wiilasha hadda ila taagan yahay hataa way iska arki karaanoo suuqa ayaa la iigu hayaa laba aruur oo iska naafo oo lugahooda qalqaloo ay waa. Alxamdulilah, midna dugsigu ii dhigtaa, labana muslina ii hayaan, suuq dhexdiisa la iigu hayaa. Hadda hataan waa lasoo arki karaa.
Maamooyinkan qaarkood waxa ay koriyaan carruur agoon ah, qaar kalena waxa ay la hardamayaan nolol maalmeedkooda. Balse dhalinteena qaar waxa ay iska jiifaan guryaha ayagoo sheeganaya in ay shaqo la'aan jirto. Haddaba cashir noocee ah ayay ka baran karaan maamooyinkan dhabarkooda ku xamaasha?
3 bilood waaye, 3 bilood ay shaqeyo hay, wal ma haysan. Dibiilkana weydiyo hay hameela $1, $2. Haddii dibiilkan buuhu nus dollar 25 sent iyaa nagu dhisiyo hay. Haye, hadduun baabuur harka nus dollara laga dhiibo hay. Badar un karsana waaysana, wal ma haysana. Walaalayaal, haddii asan nisoo gargaaras asan laywo. Haa, dibiilkan aan hadda wadadoo hay, wallahi $2, $3 badan maka wadadoo hay, $1 ya elmoona waa qaaysanahay, waa qaajaysanahay. Haye, walanku barayna ma haysan, nasoo gargara.
Shaqada hooba Ilaahay wal isii joojiye. Maalintii $3, $2 wal Ilaahay isii aya ma ii filo. Gaara rakay, gaara rakay iyo naytay adeegaylay wal ii filo ma jiro. Ha maalinto ma bahalaabu Ilaahay ba ma iin dhiibnibu. Anin lan eedabu male. Ah, dowladda maxaa ka codsanaa intii un Ilaahay walna siiyo, Ilaahay wal haninku qaado, unuuna ka neebsano. Eed alxamdulilah ka erno, unuun wal Ilaahay na sii.